Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal 24.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaanba akhyaarta kala duwan ee dabcan hawada tooska nooga daawanaysa meel kasta iyo goob kasta oo ku sugantayba, waxaan idin leenahay kulan barwaaqeed, kuna soo dhowaada warkii telefishinka caalamiga Royal oo xilligan si toosa idin ka iman doona stuudiyiisa magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idila socodsiin doonaa anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo wafti ballaadhan oo hogaaminayo ayaa u ambabaxay magaalada caasimadda u ah dalkaasi Itoobiya ee Addis Ababa. Warbixinta warka waxaa nooga soo diray magaalada Baydhabo waryaheena Xuseen Nuur Geesay.
Wafdigan uu horkacayo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo uu weheliyo wasiirka wasaaradda amniga Cabdifataax Ibraahim Geesey, wasiirka hubka dhigista, dhaqan celinta iyo maleeshiyaadka Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eelaay, ayaa ka ambabaxay garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo, iyagoo kusii jeeda magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya. Madaxweynaha ayaa sidoo kale garoonka diyaaradaha ee Shaatiguud intuusan ka ambabixin waxaa halkaasi kusii dhoweeyey xubno ka tirsan golaha wasiirada, maamulka gobolka iyo kan degmada Baydhabo. Madaxweyne Shariif ayaa waxa uu sheegay in ay casuumaad rasmi ay ka heleen dowladda Itoobiya, isagoo sheegay in halkaasi lagu qaban doono kulan markaasi ku aadan arrimaha amniga, khaasatan Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya. Hase yeeshee madaxweynaha oo telefishinka caalamiga ee Royal si gaara ugu warramay islamarkaana ka warbixiyey ujeedooyinka socdaalka uu aadayo magaalada Addis Ababa ayaa waxa uu tilmaamay in halkaasi ay tahay mid markaasi looga hadli doono arrimo dhowra oo ay ugu horreyso dhanka amniga, isagoo sidoo kalena ugu mahadceliyey dowladda Itoobiya casuumaadka rasmiga ay u fidisay maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Rajeynaa inuunanay magaalada Addis Ababa safaran anaa wafdigay haddii Ilaahay intiina Itoobiya martiqaadka walaalahayna walibana fadaan inuu arrimo Soomaaliya kula hadalna, gaar ahaan sideedan gobol Koonfur Galbeed xaaladda inuu kula hadalna, taasoona ku rajweyna dowladda Itoobiya walaalahayna inay walbadana gobolada marbadan ku qabato ciidamada loogaan talagalkaagana wali ayaa sidii amniga lan sugu lahay dhibaato fadi hadaba walbadan la qabadi walaa la qabadi la dhamaystiri lahay jiditee lan furfadi kula hadalna fadaan sidii oo walaale oo dhibaato ku jira dhibaato ku biyo lan ku walaalshay in dhibaato ku biyo lan baahanyo way fadaan inuu niyada si faylan kula hadalna. Wayna rajeeyana inuu dadaalka wadeen iyo ku badan iyo qabado doonaan. Wayna rajeeyana dadka sideedan gobol Koonfur Galbeed inay yoona ka shaqeeyaan sidii yoonay Al-Shabaab yoonay walilamida dhibaatada dalka kahay iyo isku reebo fadeen, dadaal badan gelii fadeen. Lan kasta wali usuunay awoodisa usan qabado fadi, lankii wal sheego leh wal sheego fadi, lankii habadgemo leh badan gemo fadi, lan alla lankii dhibaato dalkunkooda sidii laisku qabado fadi ma jira dalkun dhibaato badan ku dhiidi.
Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa noqonaya markii ugu horreysay ee safar shaqo ah uu ku gaaro magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya tan iyo inta loo doortay inuu madaxweyne ka yahay dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Madaxweyne Shariif ayaa waxa uu tilmaamay safarkiisa inuu yahay mid muhiim u ah marka loo eego Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, sidaasi darteedna loo baahan yahay, ayuu yidhi, shacabka ku dhaqan Koonfur Galbeedba inay si weyn u taageeraan islamarkaana ay ka shaqeeyaan arrimaha amniga. Xuseen Nuur Geesey, telefishinka caalamiga ah, garoonka diyaaradaha ee Shaati Gaduud, magaalada Baydhaba.